Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo yaaca, war soo yaaca, war soo yaaca, war soo yaaca. Waa ninkii xil guntadaha maanta warkii ugu farxadda badnaa idiin wada. Shaqaan ka soo baxay maanta oo dhan, rag badan oo saraakiilaha isoo wacayey oo dhan walbaba leh, dhanka Liyu Booliskana iga soo wacayey, dhanka maaragtay ii sheeg, dhanka Liyu Booliskana iga soo wacayey, dhanka kaleoo ii sheegeen ciidanka militariga lixdanaadna iga soo wacayey. Warkii ugu farxadda badnaa idiin wadaa maantay, warkii ugu farxadda badnaa. Soomaaliya waa guulaysatay, walaalaheen dariskanaga Soomaalida Itoobiya waa guulaysatay. Nimankii dambe Al-Shabaab aha dambaa maqli maysiin. Maanta ninkii ugu weynaayaa la dilay. Sheergareeya, lugta ku riixa. Ninkii ugu weynaa aan maanta aan idiin wadaa oo la dilay, kab looga siiyey. Waa gurigii inaan ka gaaro oo warkaas oo inka daaho oo meelo kale ka heshaan aan diidanaaye, moogta inaan ka dabageeyaan rabaa xanta. Been idiin sheegi maayo. Maanta waxaa la dilay Soomaaliya kala bar ninkii qabay oo qarax walba soo abaabuli jiray. Kuwa kalena Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa in lasoo qaban doono oo maaragtay la dili doono. Waxaa maantay dagaal saake Alisey uu ka bilowday meesha la yidhaahda Ate iyo meesha la yidhahda Teed oo gobolka Bakool hoos tagta. Nimankii New Boolis ahaa ayakoo weerar qaadin laakiin u diyaar garoobay ay amag amag soo yidhaahdeen. Dhulkaa laysku dhigay. Ciidanka lixdamaad ee militariga Soomaaliyeedna dhabarka dambu ka soo galay, waa laysku celiyey. Waxaa bartaas la dhiga oo maydkiisii iyadoo la kor taagan yaha la iisoo xaqiijiyo, la iisoo waca oo la yidhi: "Haddaad rabtid ninka odaga ahaa, haddaad adigu taqaana awal waa kuu soo sawirayna." Anigu ninaa aqaana ma ahayn, nin argagixisaa oo ahaa, ummaddana kala reebay. Ninkii Fu'aad Shangola ahaa maydkiisiyaa maanta lasoo sawira, ayadoo lagu taagan yahay oo la dul taagan yahaa maanta la isoo waca. Waxaa la yidhi: "Ninkii Fu'aad Shangola ahaa waa haynaa, wuuna dhintay, wuxuuna ku dhintay Ate." Qof kastana warkaygana waxaad maqli doontiin ood xaqiiqsan doontiin markuu baraha bulshada soo galo oo la soo sheego oo ninkii odagaha meydkiisii lasoo gudbiyaad ogaan doontiin. Aniga farxaday ii tahay, aadaan u faraxsanahay in cadowgii ummadda Soomaaliyeed gumaadi jiray maanta midba meel lagu gumaado. Nimankii gacanta ku dhigay oo dilay hambalyaan leeyahay qoladay ahaayeen. Waxaa wararku igu soo gaarayaan in maaragtay nimanka Shabaaba saaka markay weerar ku soo qaadeen meesha Ata la yidhaahyo Teed, in maaragtay New Bolis iyo ciidanka Soomaaliyeed oo lixdamaad ay isku kaashadeen oo militariga ah ay hareereeyeen, eber ka dhigeen, hal xaba loogama tegin. Nin walba wuxuu ka furan kara laga furtay. Meeshaasna Fu'aad Shangola lagu inta maaragtay isagoo dhaawaca la qabtay lagu meyd garaacay. Wuu mudan yahay in la dilo. Waa ninkii qaraxyada Soomaaliya u soo xirxiri jiray, waa ninka lacagta gacantiisa ku dhici jirtay, waa ninka dhiilka ka soo qaadi jiray reer galbeed, waa ninka maaragtay isaga iyo ragga lamidka ah oo hebel iyo hebel iyo hebel aana dhahayn, waa raggii ragga baaba'saday. Hambalyaan leeyahay nimanka guushaas keena maantay. Hambalyaan leeyahay nimanka guushaas keena maantay, ama New Bolis ha ahaadeen ama militariga Soomaaliya ha ahaadeen. Waxaan rabaa maantay digniin kale inaan diraan rabaa, digniin kale haddii layga dhegaysanaya maantay, digniin kaleaan rabaa inaan diro. Waxaa la iisoo sheega maantay inay meeshaan la yidhaha buuraha ay wada galeen, meeshaan la yidhahda ii sheeg Beergadiid inay wada galeen, Garajir agtiisa inay sii maraayeen iyakoo lugaynaya, inay maaragtay Matobaan agtiisa buurihiisa galeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorow, haddiina ciidamada ina u dirin oo sida nimanka militariga saaka New Bolis u kaalmeeyeen ina u kaalmeyn oona labada dhinac ka hareeray nimanka Al-Shabaab la yidhaahdo, wallaahi New Bolis way iska dhicinayaan. Fadh waxayna xadka Soomaaliyana waxay ka helayaan xaduud ay degaan. Waxaana maqli doontiin Garajiraa Al-Shabaab qabsatay, waxaa maqli doontiin Matabaanay qabsatay, waxaa maqli doontiin Guriceelay usoo dhowdahay qabsan rabtaa, waxaa maqli doontiin waxay qabsatay Beledweyne usoo dhowdahay, waxaa maqli doontiin Beergidid jidkeeda. Waa istaraatiiji buuraha ku yaalla, hadday galaanna lagamaba kicin karaba. Waa buurtaasay kuu degaayaan. Haddiina ninkaan la yidhaha nimanka Hirshabeelle degan iyo nimanka Galmudug degan, haddiina nimankaas isku kaashan, ina iska celin meeshay u socdaan, ina ka celin oona nimanka New Booliska iyo adinku ina isugu tegin, saddex magacoo Ilaahan ku dhaartay, waxaad arkaysiin Galmudug oo qilqiil ku jirta iyo waxaad arkaysiin meeshaan la yidhaha Hirshabeelle qilqiil ku jirta. Digniinaan idin siinaya aniga maanta. Anigu warkayga waa gudbiyaa, lacagna kuma qaato, waa sadaqo, dhulkaygaana dufaacayaa. Waxaana ogsoonahay shaksi dhulka inuu dhaxal inaan u leeyahay dhulka Soomaaliyeed oo anigu aan wax ka leeyahay, oo shaksi walboo Soomaaliyeedna uu leeyahay. Qofnana lacag uguma rabo, qofnana amaal uguma rabo, qofnana magac ugama rabo. Waxaan rabaa nimankaas cadowga ah inay carruurtannada iskuulka nabad ku aadaanaan rabaa. Adiga dhulka tirada badan gatay inaad dhulkaaga inaad nabad ku dhisataan rabaa. Adiga ganacsadaha lacagta badan aruursaday inaad nabad ku ganacsataan rabaa. Adiga naagaha badan guursada, waxaan rabaa naagahaaga inaadan ka baqin hameenkii markaad u dheelmanaysid. Adiga waxaan rabaa adiga magaaladaada inaad nabad ku imaataan rabaa.
Ujeedka aan nimanka ula dagaalamayo aan wejigayga u soo dhigayana waa ujeedkaas. Waxaan ogsoonahay haddii qof walbaba saas iskaga dhiciyo, ama social media noqoto laysaga dhiciyo, ama ay xabad noqoto, nimankan inay meesha ka baxayaanan oga. Waa niman maaragtay Soomaaliya intay diloodoona bahdisheen layska dhaadhiciye nimankan inay wax walba qaban karaan. Nimankan xabad haddii lagala hortago waa ugu liitaan dadka. Niman dagaal yaqaanoo tababaran maahan. Niman Shabaab tababaray qabaan iyo balaayaa dhegihiina ku soo dhacda. Waa niman balaayaha dhegihiina ku soo dhacda. Wallaahi haddii xabad laysku rido, bilaahi oo tallaahi, Shabaab xataa inaysan isdifaaci aqoon, orday isku taabataa, qarax keliyay taqaanaayo inay ku gaaddo. Nimanka iska dhiciya. Waxaan la hadlayaa maanta Cali Guudlaawe iyo Qoorqooraan la hadlayaa. Haddiina ciidamadiinna u durin meelaha istaraatiijiga ay Shabaab ka gudbayaan, adinkoo laydin ruxayo oo magaalooyinkiina la qabsaday oo la leeyahay meeshaana lagu soo dhow yaha lasoo geli rabaa, aan wada sugaynaa maantana iga qora hadalkaas. Laakiin haddii aad meelaha idiin sheegaayo aad ciidamo u dirtiin, waa meelaha ay ka gelayaan nimanku. Beergadiid oo kale waa Hirshabeelle fadhigeeda, Matobaan oo kale waa Hirshabeelle fadhigeeda, Garajir Hirshabeelle inay ka tirsantaan u malaynayaa iyo Galmudug waa Hirshabeelle. Intaas waa istaraatiijiga nimankan ay ku socdaan, ay rabaan inay uga gudbaan meeshaan la Etoobiya. Haddaana nimankan nooyi boolisa aa kaalmaysiin oo aan nimankaan wadajir isaga dhicisiin, oo sidii saaka ciidanka militariga Soomaaliyeed ay u kaalmeeyeen New Boolis oo dhabarka uga saareen meesha Teete iyo Teed la yidhaahdo ay ku laayeen, haddaa saasoo kale samaysiin, waa u dhammaatay nimankan. Magacna ma yeelanayaan, meel lama aadi karaan. Waana niman raba buuraha inay degaan. Saadkoodana way wataan, lacagtoodana way rabtaa, way wataan. Lacagta ka furta, tii adduunyay wadaan, dollaray wadaan. Meeshii lagu qabt, meeshii lagula dagaalamo, waxaa la yidhi waxaa laga helayaa 50,000, 100,000, dhowr milyanaa laga helayaa. Xataa waa la iisoo sheegay meeshii lagula dagaalaba. Waa niman saadkooda wato, buuraha intay degaan waxay rabaan Soomaalida inay adeegsadaan oo yidhaahdaan magaalada nooga soo adeega. Weligoodna Shabaab saasay ku noolaayeen, guryo kuma noola, buurahay galaan, ayakaa guryo ka dhista. Niman kastoo farsamo yaqaanay wataan, nuuc walbay wataan, meeshay tagaan qalabkooday wataan. Waa niman ku talagalay inay duurka Soomaali kala dagaalaan. Nimankaas Qorqooryo ninkan la yidhaahdo iyo Cali Guudlaawe waa in la hadla. Haddaa niman wax fahansan tihiin, haddaa niman khibrad la tihiin, haddaad la tashanaysiin nimanka khibradda loo ciidamada yaqaana, meeshaa idiin sheega maanta u dira ciidamada, iska difaaca nimankan. Haddii kale wayn ka soo gudbayaan, ilaa Xareerdheeray ka soo gudbayaan. Waxay ogaadeen Soomaaliya inay ciidan badan yeelatay. Ciidanka u soo socday ka shakiyeen Shabaab. Ciidanka u soo socda maadaama ay ka shakiyeen Shabaab, Shabaab waxay rabtaa meel buuraleeya ay saldhig ka dhigatay rabtaa, buuraley ay ku gabatay rabtaa, meel buuraleeya waxay rabtaa aan laga bixin karin oo dusha idiin fuushay rabtaa. Shabaab waxay ogaatay ciidanka dhowr iyo tobanka kuna oo Eritrea ka soo socdo. Shabaab waxay ogaatay ciidanka ka soo socda meeshaan la yidhahdo Turki ay ogaatay. Haddaad dad tihiin, nimankaas iska difaacaysa, u gudbin nimankaas walaalihiin oo Soomaali, oo Soomaali Galbeeda. Waxaa weeye marka Soomaali Galbeed waa niman Soomaaliya, Soomaaliyana dan kama leh. Hadal yar oo ninkaan la yidhahda Cagjar ka dhacayna waxba maahan. Cagjar nimanka ciilkooda ahaya markuu dhahayo Soomaaliya xaduudkeeda uga tegaynaa, uga hortegaynaa. Cagjar Soomaalinimo meeshuu ka gaaray, calanka Ogaadeen iyo deegaankii la dhihi jiray Kilinka Shanaad wuu diiday calanka Etoobiya inuu ku masawiro, calanka Ogaadeen ku dhex masawira, asagoo Soomaalinimadii meeshaas ka muujinaya. Waxba yaa la isku riixriixin meeshaan, meel lama kala jiro, dad walaalahoo wada dhashaa la yahay. Nimankaas Ogaadeenna waa niman wadaniya, waa niman maaragtay ii sheeg ra'iisul wasaarihii Soomaaliyana waa heleen. Ogaadeenna waa ismaqlaan hadday Etoobiya degan yihiin iyo hadday degan yihiin meeshaan la yidhaha Kenya, waa ismaqlaan, hal dhegay wax ku wada maqlaan. Waa niman wada dhashay. Laakiin waxaan rabaa anigu in la kaalmeeyo nimankaas cadowgaa laga kaalmeeyo oo ayse adinkana dhabarka inka jebin. Nimankan New Bolis way iska dhicinayaan nimankan, wayna celinayaan, laakiin adinka dhabar jebin inaan laynka dhigan oo aan la idiin degin meeshaan la yidhaha Garajir agteeda iyo Motobaan agteeda iyo Beer Gadiid iyo Feerfeer buuraheeda inaan la idiin fuulinaan rabaa. Meeshii Feerfeer ka shukaysa Ceelgaal aan la qabsadaad maqlaysiin. Haddiina warkayga maanta qaadan, waxaad maqlaysiin waxaa la qabsaday Beer Gadiid, waxaad maqlaysiin waxaa kala go'ay waddadii isku xidhi jirta Matabaan iyo Beledweynaha kala go'daa maqlaysiin. Wallaahi bilaahi tallaahi way soo socotaa. Ujeed kalena nimanku meesha uma socdaan, waxay rabaan inay meelaha bannaanka oo lagu soo weerari karo oo lagu tashtay ay ka soo wareegaan. Cabsi weyn ay ka qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna iska dhaadhiciyeen Xasan Sheekh Maxamuud wuu inku soo weerarayaa meelahan bannaankan buuraleyda ahayn. Waxaana ku dhex jirtiin calool oo Soomaaliya o dhana ku dhex jirtiin. Meel waxay rabaan bannaana oo buuraley marka ku gaban karaan meeshaan oo aafa dadkana ay ka adeegsadaan qaarkood. Marka waxaan idiin sheegayaa warka farxadda loo maanta u soo galaa waxay tahay Ina Godane waa dhintay. Ina Godana aana dhihina, Ina Godana mar horu dhintay. Ninkan la yidhaahdo Fu'aad Shangole maydkiisiyaa maanta laga booday. Ciidanku watana xabad kama harin. Waxaa isugu tegey New Bolis meesha la yidhaha Teed, meesha la yidhahduuna ku dhintay. New Bolis Iyo waxaa isugu tegey ciidanka lixdamaad ee Gorgor iyo maaqan wuxuu yahay lixdamaadaa la yidhahda, waa Gorgoraan u malaynayaa, ee Soomaaliya aa isugu tegay oo dhabarkan kuwaana ka soo saareen, kuwaana afkaana ka saareen. Waa iskaalmaysteen. Waa dad Soomaaliya dee, laba magac ha kala wateen, Etoobiya iyo Soomaaliya ha kala wateen, laakiin waa dad isku luuqadoo walaalaha oo laba maamul kale leh oo Soomaaliya iyo Etoobiya la kala yidhaahdo oo cadowga iska wada dufaacaya. Shabaabna waa cadow ummadda Soomaaliyeed keliya gumaadaa. Cadow ma aado, ii sheeg, dadka waddamada cadow oo dariskanagaa ma aado, waddamada maaragtay nala dagaala ma aado, waddamada maaragtay ii sheeg annaka xaasidka nagu ma aado. Waxay soo aadaa Soomaali keliya, ama xaduudka ha joogeen Etoobiya, kuwa kilinka shanaad ha ahaadeen, ama kuwa Kenya NFD degan ha ahaadeen, ama kuwa Soomaaliya jooga ha ahaadeen. Nimankaas waxay ka dhex qaraabtaan Soomaali ay laayaan. Waxay ku dagaalamayaanna diin maahan. Hadday diin ku dagaalamayaan, dadka maaragtay diinta laga xoraynaya aadi lahayeen. Ayakaan diin haysan. Ilaahay niman ka furta weeye, niman aan diin ku dhaqmayn weeye. Nimanka carruurta iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha maqaaxiyaha iska fadhinaya oo baararka fadhiya qarxinaya oo kala dhex kacaya bahasha iska dhiciya qodhin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin. Warka farxadda le oo u soo gala maanta waxay tahay ninkii odaga ahaa weligii magaciisa igu soo dhici jiray. Anigu ma aqaan qolo u yaana, ma aqaan qabiil u yaana, ma aqaan. Weligiis magaciisa waa igu soo dhici jiray. Fu'aad Shangole. Fu'aad Shangolaa qarxiyey, Fu'aad Shangolaa ka dambeeyey, Fu'aad Shangolaa qabsaday, Fu'aad Shangolaa soo diray, Fu'aad Shangolaa dili gaaray. Noloshaydaa maqlaya aniga ilaa dhowr iyo toban sano waa maqlaya haddaana dambaabin. Ninkaas asaga Ina Godana iyo asaga iyo raggii Ina Godanaya asaga isku tababar ay soo qaateen oo ahaa. Ina Godana waa dhinta oo meelahan oo lagu soo tababaray, ii sheeg, waxaa lagu soo tababaray meeshii lagu soo tababaray kay ahayd? War meeshii lagu soo tababaray Afghanistan. Ilaahay afka kaama gooye ninka ii soo qorow. Afghanistaana lagu soo tababara. Waa raggii tababarka qabay. Fu'aad Shangolaa dilay, Fu'aad Shangolaa ka dhacay, Fu'aad Shangolaa dilay, Fu'aad Shangolaa qaatay. Maanta meydkiisiyaa la hayaa. Qofkii Soomaaliyana wuu xaqiiqsanayaa, warkaygana waa xaqiiqsan doontaa. Waxaad ku xaqiiqsan doontaa markii la soo gudbiyo baraha bulshada uu soo galo. Qofkii kuugu horreeyo kuu sheega haddaan noqdana, Xil Guntada inuu wax og yahay iga soo qaad, in lala shaqaynayana ka soo qaad Xil Guntada. Xil Guntada rag saraakiilaa la shaqaynayo, rag gaashaanlayaalaha la shaqaynaya, rag waxaa la shaqaynaya jeneraallaa, rag waxaa la shaqaynaya wariyaalaha ila shaqaynaya. Qof walba warka isagaa iisoo gudbinaya. Xil Guntade cayaar haddaad u malayso, waa kuu sheegay. Xil Guntada xogtiisaad ogaan doontaa. Markaa xogtiisa ogaa doonta aad ogaatid, aad ogaanaysaa Xil Guntada nin miisaan culusle inuu yahay. Laakiin adigu waxaad ii haysataa nin qabyaaladu dilatay oo waalan oo reerka Hawiye keliya u hadla. Wallaahi qadiyad fiican oo Soomaalinimahan leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay. Laakiin marka hore waxaan rabaa dadkayga in la hagaajiyo, Hawiye la yidhaahdo oo baaba ah oo la baaba'saday. Wallaahi nin Soomaaliyaan ahay oo waddaniyaan ahay, weliba nin Soomaaliya oo waddaniya oo qalbigiisu fiican yahay oo aan cuqdad aqoon oo hadalku yidhaahda hadal uga dambaynaan ahay. Laakiin waxaan rabaa walaalahay Hawiye inay fahmaan sida Soomaalida kale ay u nool yihiin ay u noolaadaanaan rabaa. Waxaan rabaa wiilkooda inuu nabad ku aaday iskuulka. Waxay yaqaanaan Hawiye intay dabadaha aadaan ama shaqaystaan oo ganacsadaan, 60 boos, 90 boos, 100 boos hal nin inuu gato. Nabadna kama shaqeeyaano. 60 boosaan anigu leeyahay. Taleefon inta kugu soo waco, 60 boos halkee ku leedahay? Muqdishaan ka gata. Haye, Muqdisho tii la qarxinayo soo maahan ama lagaa qarxiyaa? Waa qalalayaa booska, boosasku gurya kama dhisna. Oo see u rabtaa marka? Yaa degaaya boosaskaaga? Seed u rabtaa? Maa nabadda ka shaqaysid? Maa lacagtaa boosaska ku bixinaysa cadowga kula dagaashid? Maa dowladnimada garab istaagtid? Waxaan rabaa cunugaaga inuu iskuulka nabad ku aado. Waxaan rabaa guryahaas tirada badan oo gadata inaad nabad ku dhisato. Waxaan rabaa hoteelkaaga inaan la qarxino, uu nabad aad albaabada u furtid, dhagaxyada ka hor qaadid. Waxaan rabaa inaad maaragtay islaantaada aad dhuumashada ugu imaatid adoo ka baqanaya nimankii ayaka ahaa iyo cadow kale ka baqaya, inaad maalin cadow 6 saaca hebel la yidhahda naagtiisii ku maqanya lagu yidhaahdaan rabaa. Waddankaaga nabad inuu noqdaan rabaa. Waxaan u dagaalamayo oo afka u furanayo aniga dan kuma helo, lacagna kuma helo, waxbana igama soo galaan. Weji inaa yeelataan rabaa, nidaamna u noolaataan rabaa. Sida Garaawe u nooshahay iyo Puntland inaa u noolaataan rabaa. Somaliland siday u noolaatay inay u noolaataan rabaa. Sida maaragtay dadka kale ay u nool yihiin inaa u noolaataan rabaa. Meeshaa rabtid deganaad, Hawiyaha rabtid noqo, tabtaasaan rabaa inaa waxaaga ku xisaabtantid. Ninka kugu inta wixiisa soo nadaamsaday adiga farqaha ku haysta inaad maaragtay la xisaabtantidaan rabaa oo runta u sheegtid oo tiraada ka soo xisaabtan marka hore gobolkaagii. Gobolkayga markaasaan ka wada xisaabtamaynaa. Gobolkaagii saa u xisaabtanta, kayga aan u xisaabsaday ii kaadi. Yaa rag musaafirisa oo gobolkoodii laga soo cayriyey oo gobolkoodii waxba ka qabsan waayey inay maalin kasta ayakoo baahan inta kuu yimaadaan ay kaa dhargaan, ayakoo caloosha intaas leegiyana kaa tagaan, dabaqyo iyakoo dabadda ka dhistay ama dhulka Soomaaliyeed ka dhistan inay kaa laabtaan oo ku caayaan oo ku weeraraan, hantidaadiina kugu dilaan. Anigu ma rabo.
Waxaan rabaa inaa wax fahamtid, halkaanaa wax ka fahantaan rabaa. Nin boorso wanta maalin kasta inaa ii keentid, inuu adiga intuu wax kaa xoolahaaga wax ku noqdo, canshuurtaada wax ku noqdo, oo Hawiye keliya canshuurtii wax laga qaaday intuu wax ku noqdo, adiga inuu maaragtay adiga inuu ku baaba'sanaan rabaa anugu. Ifahan adiga. Nimankan la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida, anigu New Bolis ma dhahayo, waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ciidankeeda hambalyaan leeyahay. Hadday maantay sababtii xabaddii lagu bilaabo saaka uu ku dhintay ninkan la yidhaha Fu'aad Shangole, cadowgii cadowgu dhalay hadduu ku dhintay, hambalyaa idin leeyahay. Ciidanka Soomaaliyeed oo lixdamaad oo New Bolis saaka kaalmeeyey oo la toogtay ninkaasna hambalyaan leeyahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ismaqlaysa oo isfahmaysa hambalyaan leeyahay. Dardaarankayga u dambeeya waxaan leeyahay Cali Guudlaawe iyo Qoorqooraan la hadlayaa. Cali Guudlaawe, Qoorqoorow, yaan saldhig laga dhigan Beergadiid iyo Garajir Feerfeer buuraheeda oo aan laynka qabsan. Ceelgaal iyo Beergadiid iyo Garajir iyo Matabaan yaan laynka qabsan. Shabaab meel kale uma socota, intaasay u socotaa. Shabaab waxay ka baqi jirtay, aan xaqiiqsaday, nimankii Ahlu Sunno la dhihi jiray oo geyiga Soomaaliya difaaci jiraan ay ka baqi jirta Shabaab. Waxayna ogaatay Ahlu Sunno meesha in laga saaray ogaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday maanta Ahlu Sunno ay joogi lahayd Guriceel iyo Matabaan iyo agtiisa, wallaahi inaysa Al-Shabaab maanta meeshaas timaadeen. Waa dhaarta maanta, dhaaraan ku mara, sababtoo dagaalkooda yaqaanin. Ahlu Sunna maamulka kale iyo dowladda ay ka soo horjeedaan keliya kula dagaala maahane, gobolka nabaday ka dhigan, Shabaabna ma imaan karin. Laakiin dowladdii iyakaa isfahmi waayey. Meesha waxay rabeen say u taagtaagan yihiin isbaara inay dhigtaan rabeen Ahlu Sunna. Intaasaan aniguna diidanaa, laakiin niman ka fiican ma soo marin gobolka. Ma Al-Shabaaba Matabaan soo agmari lehed? Ma Al-Shabaaba beer waxay imaan lehed meeshaan la yidhahda ii sheegeen? Al-Shabaabaa soo haweysan lehed? Xataa Hiiraan agteeda xataa ma soo haweysateen. Way yaqaaneen nimanka, is yaqaaneen, qualitygooda yaqaaneen. Marka Qoorqoor in la iska agmarmaro, Cali Guudlaawona la iska agmarmaro, raggii lahaa maanta waa ii sheeg. Waxaa la ogyahay inaysa maaragtay niman meesha la keensaday oo daaqadana looga soo gelay inay yihiin ay Al-Shabaab ogtaha. Niman quality iyo aqoon aan ku imaan labaduba inay yihiin aan ogta. Niman Farmaajo noo keenay oo dan ka lahaa inay yihiin ay ogtaha. Laakiin Cali Guudlaawe sida Farmaajo ma noqon, Farmaajona kuma ninkan la yidhaahdo, sida ninkan la yidhahdo Qoorqoor ma noqon, kumana milmine. Waa xoogaa wuu ka roon yahay Ilaahay markii laga cabsado, waa ka roon yahay. Inkastuu beelaha qaar u gafayo oo wasiiradii asagoo gacantiisa ku qaybanaya Hirshabeelle uu leeyahay wasiir aan anugu gacanteeda ku siin qabiil walba lama siinayo, oo gabdho badan uu ballan inta ka qaada uga baxay, oo dadba waxyaalo badan uu samaynaya Cali Guudlaawe oo loo dulqaadan karin. Laakiin ma raba anigu inaan maaragta hoonka ku istaago oo aan Cali Guudlaawe halkan ka eedeeyo. Laba dowladood oo sakaraada, laba maamul goboleed oo sakaraada ay Hawiye leeyihiin, Hirshabeelle iyo Galmudug, inaan doox dooxa ma rabo anigu. Qadiyad Hawiyaan ku dagaalaya. Ninkii raba ha joogo, nuucu raba ha ahaado, sumaduu laha ha ahaado, qadiyad Hawiyaan ku dagaalayaa. Waa nimankaasna meesha inaysa hooyadooda aabbahood u dhalinaan ogahay, berrina inay tegayaanan ogahay, Farmaajona inay raacayaanan ogahay. Ka hareen labadooda aan la soo celinayn, Farmaajo inay raacayaanaan ogahay. Guul iyo hambalyaan maanta idiin wadaa. Cadowgii ugu weynaa, ninkii ugu weynaa oo ugu magaca weynaa inuu dhinto Shabaab, kuwa kalena ay kala cararayaan, guryahooda kala aadayaan, cafis ay soo dalbanayaan aan idiin hayaa. Haddii lagu sii wado intaasoo kale, haddii lagu sameeyo, wallaahi cafis ay soo weydiisanayaan Soomaali. Nin walbaba gurigiisu u soo laabanaya. Soomaali inay wax iska dhicinaysana ogaanayaan. New Bolis inay maaragtay ay meesha dufaac u galeen ay ogaanayaan. Ciidanka iyo New Bolis hadday wada shaqeeyaanna, Shabaab way niyad jabaysaa. Mar dambana lagu arki maayo geyiga Soomaaliya. Way is aruurinaysaa, meelayna isku aruurin doontaa, meel looga adkaadayna tegi doontaa Ilaahay idankiis. Waa xil guntade oo in la soo gaaray war abdheyda oo cusub. Ninkii odaga ahaa waan idiin xaqiijinayaa, ninkii Fu'aad Shangolaa inuu dhintaan idiin xaqiijinayaa. Nin sarkaalah oon aaminsanahay oo aan warkiisa war dambe uga laabanayn oo meesha jooga aa ii soo sheegay, kana warqaba maydkiisiina yidhi ma kuu soo sawira? Ha ii soo sawirinaya. Weligay mobaylkayga lama soo gelin sawirro Shabaabe, ha ii soo gelinaan ku yidhi, xataa sawirkiisa ma rabee. Cadowgaas hadduu dhintay ma hubtaa? Waa hubaa. Nin gaashaanlaha ii soo sheegay, waa dhintuu yidhi. Nimankaasna anuu taageeraan u ahay. New Booliska la yidhaha waa abtiyaashay, garabkoodaan taaganahay. Intay cadowga iska dhicinayaanna anaa saxaafadda u jooga, cunjuqoo dhanna anaa ka dhicinaya. Halkan waxaan rabaa marka hal ninaan farriin rabaa inaan uga diro, farriin la yidhaahdo ii sheeg Ayuub, Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub waxaan arkaa isagoo dhahay New Bolis Hawiye ma iska dhicin karaa? War New Bolis Hawiye uma socdo. New Bolis nimanka la yidhaha iyo Hawiye shaqayskuma leh. New Bolis waa niman wadaniyiina. Adiga iyo maaragtay qaabkaaga iyo Farmaajo kaa hadal siinayo iyo sida u hadal lagu yidhi, New Bolis waa ka duwan yihiin. Ra'iisul wasaarihiina aya ka haysta, degaankana aya ka haysta. Xulufadiina waa bedelna annaku haddaan nahay Hawiye. Xulufadaan la yeelan jirna nimankii raggii kaloo horey naga horreeyey Waa bedelna, Ogaadeenaan la yeelan annaku xulufo siyaasadeedna Ogaadeenaan la naha. Hadeertaan haddaan Hawiye nahay, xulufo siyaasadeed Ogaadeenaan la leenahay, mana istaabanayno Ogaadeen intaan nool nahay. Waana dufaacaynaa dowlad deegaanka Itoobiya, waana ayakana waana dufaacayaan. Dad walaalahana ra'iisul wasaarahoodana way dufaacanayaan oo Soomaaliya deegaankoodana way dufaacanayaan. Hal midoo kale aan kuugu daraya, Kabtan Ayuubow: Ogaadeen iyo Hawiye weligood isma dagaalin, waa dad walaalaha. Laakiin adigu waxaad soo aarsataa, Kabtan Ayuubow, madaxweyne adoo haysta oo ina Cabdirashiid adoo haysta, Mariixaana kaa toogtay kursigiina asagoo dhiiglay ku fadhiisteen. Weligaana kumaada aarsan. Taas ka soo aarsa, taas ku soo aarsa, Kabtan Ayuubow. Markaa ina Cabdirashiid u soo aartid oo kursigaa ku dishay nin Mariixaana, sida Mariixaan kuugu dileen aan iswarsanaynaa. Ninkii diloo Dhulbahante nin Mariixaana soo diray, waa la wada ogyahay. Kursiga isagoo dhiiglena nin Mariixaana ku fadhiistay. Markaa nin Mariixaana oo madaxweynaha soo dishid aad ila hadli kartaa, inta kale hadalku waa kaa xiran yahay. Gacan ku dhiiglana inaad taa waan ku aqaanaa, Kabtan Ayuubow. Nin Abgaala markaad la socotay, ina Afdhiin miyuu ahaa? Ina Afdhiin oo Cabdulaahi Yuusuf oo aad istaafka u ahayd oo aad joogtay Baydhaba meeshii ka shishaysoo la dhihi jira Waajid, nin Abgaala oo Wacayslaa oo kornayla oo naag Raxan Weyne qabo meesha deegaan u ahaa, inaa adiga iyo cunug Raxan Weyne disheen oo gacantiinna ku disheenaan ogaa aniga aan ka warqabay. Inaa Afdhiin markaa la socotay, gacan ku dhiiglaataa nin Hawiyaha qabtaa oo kornayla oo aad ku dishay meeshaan layaa Waajid oo Wacayslaa. Ninkaasna waa kaa daba keenayaa malafkiisa haddaana dhiman, Kabtan Ayuubu. Jarmalna waa isla joognaa aniga adiga, waa kaa daba keenayaa. Inaad maanta Hawiye iyo Ogaadeen aad ka dhex shaqaysidna, anigaa meeshan kuu taagan, anigoo miyir qaba oo alkohol cabin oo aan qamri cabin oo aan sigaar cabin ayaa kuu jawaabaya. Adigoo alkohola oo subaxdii markaa gurigaa ka baxdid caafimaad qaba, adigoo alkohola oo caafimaad maaragta, adigoo subaxdii adoo caafimaad qaba markaa ka baxdid guriga, adoo garbaha lagu hayo aad habeenkii lagu keenaa ninkaale, Kabtan Ayuubow, adoo garbaha lagu hayo oo wada alkohola. Warkaagana in wax laga soo qaadaba ma bannaanaba. Ogaadeen iyo Hawiyena uma kala dabqaadi kartid. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdaanna uma kala dabqaadi kartid. Waa niman saakana waa iscaawinay, Al-Shabaabna waa wada dilnay, ninkii ugu weynaana waa dilnay. Intaasaa kugu filaanaysa. Warkii reer tiimka Farmaajo kuu soo dhiibeenna hush aa lagaa yidhi, saaxib. Rag kaa siyaasad badan oo weligood ku soo jiraan ahayn. Markaa adigu istaafka eedoo aad joogtay Baydhabo, markaad joogtay ina Afdhin la socotay oo istaafka eed, anigu nin sarkaal aanaa Baydhabaan ka shaqaynaya, la soco. Baydhabaan ka shaqaynayay, la soco. Waa kaa sarraynaa adiga, waa kaa sarraynaa. Nin waxaa tahay oo inta $100 iyo $500 iyo lasoo siiyo nasabiyadiisa, ninaan naf lahayn aan u jawaabaya. Nimanaan siyaasad aqoon oo social media hadda bilaabay aad rabtaa inaad maaragta la sheekaysato, Hawiye ku dulcaydo, kaa yeeli maayo, Kabtan Ayuubow. Gacan ku dhiig laataa nin Wacayslaha kugu maqan oo kornayl ah oo Waaji deganaan jira oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ka mid ahaan jiray. Markuu idin yidhi adiga ina Afdhiino adoo staff ah naga daaye colaad, dagaal uma baahne Waajide, dagaal uma baahne, naga daaye, ina Afdhiinaa kuu diray, shan xabaadna ku soo dhufata. Waana la socdaa ninkaa dishay. Gacan ku dhiig laata ninkaasaa kugu maqan. Waxaad dad badan oo kalena waad lays, raggaasoo dhanaan kugu haystaa, waana kaa warqabaa, waana ku aqaanaa niyaho. Ee cagadhigo, Ogaadeen iyo Hawiye kuma dhex qaadaan. Cagadhigo, tartiib u soco. Waa xil guntade oo idin salaamaya, waa xil guntado xaqiiqda ugu imaanaysid, waa xil guntado dufaac aad ugu imaanaysid dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, birmada Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu imaanaysid. Waa xil guntade oo dowladda Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa garab taagan, New Bolis garab taagan, deegaanka Soomaalida garab taagan, meel walbana saas maaragtay u garab taagan. Nimankii Shabaab ahaana saakay ate iyo teed labaduba waa lagu cagtaa lagu mariyey, hal nin kama fakan. Intii soo weerartantaba waa la laayey, maydkoodii aa toban toban loo duugaya. Gaalada Ilaahay ka furtay oo aan diinta haysan iska wada dhiciya. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Anigu waan idin jeclahay. Waxaad iigu imaanaysaa xaqiiqda, waxaad iigu imaanaysaa runtaad iigu imaanaysaa, dhexdhexaad nin oo dufaaca waddanka dufaacayaad iigu imaanaysaa, nin aan qadiyaddiisa isbedelayn, waddankiisana aan gadanayn, Etoobiyaanna aan maaragta ku soo kicinayn oo aan dhahayn Soomaalida iyo Itoobiyaanka xataa isku dhufanaya aan ka shaqaynayn. Xataa wararkiisa waxay abuurayaan, Kabtan Ayuub, New Policy xataa waxaa laisku dhufanayaa iyo ishag, waxaa laisku dhufanaya iyo Etoobiya. Waa Abi Axmed oo meesha taagan, waa tiimkii Farmaajo. Aad baan idiin salaamaya, waa idin jeclaha anugu.